Asalaamu calaykum. Waa kulan kale iyo xalqad kale cusub oo ka mid ah taxanayaasheenii aqoon kororsiga iyo bandhiga waxyaabaha qarsoon ee cilmiga la xiriirta ee aad uga baratay Malik Media iyo Shino Readers. Mar kale waxaa ila jooga Dhakhtar Khaliif. Maanta mawduuceena maxay idinla tahay inuu ku saabsan yahay, daawadayaal? Mar kale soo dhawaada. Haddaba markay timaado hidisidaha ama genetic waxa loo yaqaano DNA-da, waxaa jira dad aad iyo aad kugu dhow sida walaasha oo kaleeto. Ma ogtahay walaasha ku dhalatay ay kaa nasab wacan tahay xagga nasabka markay timaado hidisidaha? Adiguse arrintaas ma ogeed? Xog badan oo qoto dheer ayaan arrintan ku falanqeyn doonaa oo kaa yaabin doonto runtii. Walaasha waxaad ogtahay kaliya inay ku dhalatay, walaasha tahay, dhalasho aa wadaagtaan iyo dhiig, laakiineeto wax badan ayaa jira oo xagga hidisidaha ku saabsan oo dhankeeda ah iyo dhanka wiilka iyo waxyaabo badan oo mawduucan ku gadaaman. Dhakhtar Khaliif, soo dhawow. Maanta mawduucan aad buu uga duwan yahay mawduucda kale.
Cabdiraxmaan, adiga iyo Soomaalida saaxiibada kule ah ku dhegeysan doonta, ku maqli doontaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maxay tahay, Doctor Khaliifo, waxaa loo yaqaano gene oo ah hidde iyo DNA-da oo hidisida ah? Maxay kala yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waxaan maanta falanqeynayna, hadduu ila yiraahdo, cilmigan la yiraahdo hidsidayaasha iyo hiddaha laftigiisa iyo la xiriiro iyo muxaadaradan ku saabsanaan doonta ama podcastkan. Waxayna ka mid tahay yani ciwaano waaweyn oo mucjiso leh ama soo jiidasho leh oo fiican oo inta badanna dadka ay maaragtay waagii iskuulka lasoo marayo ugu dambeysay. Dadka oo takhasusaadkan bartay oo Soomaalida ahna inta badan ay ka aamuseen inay wax ka dhahaan. Marka ayagaan carinaynaa say wax badan oga dhahaan, laakiin aniga hal meel oo yar oo waxyaabaha soo jiidashada leh oo ka mid ah mataqaanaa molecular biology-ga ama DNA-ga, waxa la xiriira chromosomka, hiddaha, hidasidayaasha, kuwa fariimaha hidooyinka qaada ee loo yaqaan RNA-ga, wax jab yar oo ka mid ahaan rabaa maanta inaan podcastkan ku sameyno. Aragti dhehaysaa jirta, Cabdiraxmaan, weli murna ka jira. Aragti dhehaysaa jirto gabadha aad walaalaha tihiin ee aad isku hooyada iyo isku aabbaha tihiin, ereyga si lagu yiraahdo oo qurux badan ma aqaani, way kaa nasabsan tahay. Yacni dhanka reer aabbahana way kaaga dhowdahay oo way kaa xigtaa si aan shaki lahayn, dhanka reer abtigana way kaa xigtaa. Si kale haddii la yiraahdo, haddii reer aabbaha adiga aad ka keensatay hidasidayaal kooban oo 50% gaaraya, ayada waxay ka keensataa 100%. Haddii reer abtiga aad 80% iyo 90% ka keensato, haddana iyada mar kale waxay ka keeni doontaa 100%. Inkasta oo conceptiga uu yahay concept oo controversial aho, yacni dadka takhasusaadkan yaqaana ay yidhaahdaan approve lama wada saarin weli. Marka topic-gaasaan u soconaa. Marka su-aashan waxayna leedahay: war akhyaarta guryaha isla joogto walaalaha ah, wiilow, miyaa ogtahay gabadha walaasha guriga kula joogto, isku hooyada isku aabaha aad tihiin, inay maaragtay kaa nasabsan tahay? Si kale on dhahna ma laha no. Gabarayse aad uma ogtahay walaalaha ragga ah oo guriga kula joogo aad walaalka tihiin inaad ka nasabsan tahay? Macnaha topic-kaasoo kale waayo weynankiis meesha uu dhammaan doono.
Su-aasha su-aal dhexdeena taallo waa daawadayaashana la weydiiniyo. Bal ka jawaabo, commentiga noogu qora arrintaas. Haddii jawaabtu tahay mayana, halkana baad ka ogaan doontaa. Barnaamijkii share garee, like, commentigana annaga bakaylinina. Waayo, ku soco, Doctor Khaliifo.
Ahay niw. Marka saan barnaamijkan u guda galno, horta ereya waxaa jira oo xoogaha dadka inay fahmaan u baahan. Waxaa la yidhahdaa hiddaha iyo hiddaside iyo fariin qaadayaasha hiddaha. Marka chromosome, DNA and RNA waa afka oo mataqaanaa mustalaxaadka ama terminologyga biologyga uu yaqaano. Chromosomeka markaan leenahay waxaa la dhahaa yani waa compound of proteins dabaro ah, kuwaas oo qaado xogta nasab ee lakala dhaxlo teer iyo adduunka waaga uu soo bilowday, ee qaado macluumaadka hidisida hiddaha laftigiisa qaado. Laakiin DNA-ga waxaa la dhahaa waa hiddihii laftiisaba waaye.
Dadka marka waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan hiddahan la sheegaya muxuu yahay? Waxaana laga yaabaa podcastka dadka duwanaya dee inay kala background duwan yihiin, oo dad molecular biology takhasusiin ku ahaa ku jiro, oo dad biologiyiin kale ahaa ku jiro, oo dad waxaa ku jira aan weligood waxba baran. Marka si isku celis ahaa podcastka u sameynanaa. Marka duno isku tidcan ama isku soohan oo dhardheer oo borotiinno ka samaysan oo waxaa jira loo yaqaan hidasidayaal ama chromosome. Hiddahaas laftigiisa la wado ama la sido ama la xambaarsan yahayna waxaa af Soomaaliga loogu ere bixiyey inuu yahay hidde, kii wadana hidde siday u bixiyaan. Marka af biologigana wuxuu ku yahay chromosome iyo DNA. Marka DNA markaan dhahno waa hiddaha. Hiddaha la sheegaya marka muxuu yahay? Hiddaha waa waxa waalidkaaga aad ka dhaxasho. Tusaale ahaan, Cabdow, hooyo gaabanaa ku dhashay, nin gaabanaa noqonaysa.
Marka waa sinji ma guuraan oo loo soo
Sinjiga, haa. Aabba oo ama adeera gar waaweyn baad ka soo jeedaa, gar weyn baad yeelanaysa. Mathalan hiddaha la sheegaya waxay tahay waxaad ka soo jeedaa qoys lagu yaqaano warangalnimada iyo geesinimada, adigana waxaad soo minguurisay geesinimadii. Waxaasaa marka la dhahaa hiddo. Yani waxaa ku dhalay yani aabbo oo mataqaanaa gaduudan iyo hooyo madow, midkoodaa laga yaaba inaad midabkooda qaadato, timaha, dhirirka, characteriska ama dabeecadaha qarsoon, sida dee kuwa deeqsinimada, fulinimada, geesinimada waxaa la yidhahda, iyo kuwa banaanka ka muuqanaya, dhirirka, gaabnida, madowga, cadaanta, mataqaana qof tin adagana ahaato, qof tin jilicsan ahaato. Waxaas waxaa la yidhahdaa hidde mogta. Xogtaas waxa lagu qaadayo oo lagu wadana waxaa loo yaqaanaa hidisida. Marka horta ereyada haddaan yaro kala furfurno waa noocaas. Ma jira marka qof Nabilahi Aadam marka laga tago yani aan lahayn abtir ina hebel hebel. Haddaad maqasho, chromosome-yaa dhex socday, DNA. Marka intaasaan oga tegi lahayna marka introductionkaasi hordhacaas.
Hore waa ka hadlay, sharaxaadaas kooban naga siisay. Su-aashu waxay tahay, sidee u kala duwan yihiin hidasidaha iyo hidaha wiilkii gabadha walaalaha isla dhashay ee isku hooyo isku aabbaha?
Waayahay, halkaana marka waxay tahay su-aal fiican. Inta cilmiga aadanaha uu bartay ilaa iyo hadda, hidisidayaashan ama dunahan brotiinka ee isku tidcan ee qaado xogaha sinjiga, inta la ogyahay labo yaa la arkay. Waxaa la yidhaahdaa hidisidaha magacaa loo bixiyey. Magacana waxaa loogu bixiyey waxay tahay muuqaalka marka microscopyada lagu fiiriyo muuqaalka uu yeeshay yaa loogu magac daray, Cabdow. Yacni kuwa qaar waxay u ekaadeen sida xarafka xa oo kale, marka X chromosome la dhah ana, laakiin waxay noo noqonaysaa hidisidaha xa'da u eg, xarafka xa'da u eg. Kuwo kalena marka microscopeka lagu fiirinayo oo la dhiraandhirinayo waxay u ekaadeen xarafka ya oo kale, marka Y chromosome loo bixiyey. Marka waxaa la arkaa marka dumarku marka chromosomeskooda la fiiriyo waa XX. Su-aashan waan ogahay dad waxay daawanayo oo ardada oo laga yaabo qaarkood form fourada inay geli doonaan, kuwa laga yaabo hadda maadooyin inay wataan dadaa. Marka waxaa laga yaaba inay chromosomeka dumarka ama hidisidayaasha dumarku waa XX marka la dhaho, raggana waa XY marka la dhaho, ama raggu waa xa iyo lamaanan, dumarkana waa xaxa. Waxaa laga yaaba inay isdhahaan sheekadan see ku dhismataa. Qof walba markaas muhiim waxa oo kale meeshaan in lagu dara ay tahay, qof kasta aabbaha wuxuu leeyahay 46 hidiside, hooyadana waxay leedahay 46 hidiside. Meesha marka lagu kala baxaan rabaa meeshaan inaan dadku fahmaan, dada ardada imtixaanaadka inay geli doonto laga yaabo. Tirada waa isla egta. Marka laga soo bilaabo chromosomka koobaad iyo chromosomka inta laga imaanayo 45aad, rag iyo dumarba waa isku mid. Meesha marka lagu kala tago oo lagu kala baxo oo ama rag laga noqdo ama dumar laga noqdo waa chromosomka ugu dambeeya chromosomyada. Qofaa wuxuu ku dhammaan doonaa hidisidayaal XX ah ama xa ah. Qofkaas marka waa dumar, wuxuu leeyahay sifooyinka dumarnimo, wixii dumar lagu yaqaano o dhanaa laga rabaa in laga helo. Qofna wuxuu ku dhammaan doonaa xa iyo, Ama XY ku dhammaan doonaa. Qofka XY ku dhammaada marka waa qofka sifooyinka ragga laga rabo. Marka maxaan dhahnay? 46-aa la wada wataa koromsoomyada ama hidisidayaasha inta hore o dhan waa isku wada nooc. Laakiin labada ugu dambeyso, 46aad iyo 46aadka ugu dambeeyo, yaa ama XX ku dhamaado ama XY ku dhamaado. Maadaama marka halkaas la marayo.
Marka labada hidisida waxay jaangoynayaan sifada qofka.
Sifada aad noqon lahayd, waxa tiradan sida loo soo wado, loo soo wado, loo wado, marka 46 lasoo gaaro, waxa aad ku dhammaataad noqon doonta.
Waana marka computerka la saaray ultrasoundka ilmaha la ogaan rabo, meesha laga tixraaco halkaas miya?
Meelaha laga tixraaca haddii
Gabar waxa caloosha ku jira lagu ogaanaya.
May ogaadaan, meesha kama ogaadaan. Waxay ka ogaadaan markuu khalqiga jirka caadiga uu samaysmo, bishimo samaysmaan oo xubnaha taranka samaysmaana, meeshay ka ogaadaan.
Waay, su-aasha
Gabadha marka waxay Cabdi wax yar meeshaas, gabadhu marka waxay ku dhammaan doontaa XX. Ragguna wuxuu ku dhammaan doonaa XY. Meesha marka maanta la yaab kale oo aana u soconna halkan marka.
Marka waa sheegtay, waxaa ku diiri baa gabadhii marka sidee wiilka uga nasab fiicnaanaysaa marka la joogo marxaladdan?
Waaba halkan, soo maaha? Meeshaan waa meeshaan u socon.
Tusaale fudud nasi.
Waa qaadanaynaa. Kromosoomkan la yiraahdo ama hidisidaha la yiraahdo X wuxuu la mid yahay, wuu ka qaad weyn yahay macluumaadka hidde oo uu qaadi karo. Waxaa laga yaabaa halka kromosoom ama halka hidiside inuu wado wax ku dhow 1 bilyan oo jiin ama hidde inuu wadaa laga yaaba, 1 bilyan wax ku dhow. Sababtoo abtirkaaga shalay daraad ma soo bilaabanay, soo mog? Maalan qofka Soomaaliga DNA giis marka la fiiriyo, waxaa laga yaaba inuu 7000, 8000 oo sano ka hor buu jiray lagu dhaho. Marka hiddahaas haddii marka uu hidisidayaashaas hadday wax yar qaadi lahaayeen oo wax yar oo qajafyo ay qaadi lahaayeen oo markaad 100 sano joogto la iloobi lahaa oo kuwa horle la bilaabi lahaa, bini aadamka waxaa la dhahaa qofkan asalkiisa Yuhuudu galaa, asalkiisa Persian galaa, asalkiisa Cushitic African noqdaa, asalkiisa waa Asal doorashadana ku dhici lahaa.
Asal doorsoona ku dhaca.
Xataa qofka Soomaaliga haddii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa 1000, 2000, 3000 oo sano hiddo taagnaa in la arko. Waxa taas suurtagelina marka waxay tahay hidisidayaasha wax lagu qaado waa kuwo waaweyn. Marka calaa chromosome ama hidisida kasta wuxuu wadaa malaayiin hidduu wadaa.
Marka waa baabuur weyn oo xamuul.
Baabuur weyn xamaal. Meesha marka gabdhaha iyo ragga ay ku kala duwan yihiin oo cajaa'ib kale waa kan. Chromosomka Y la dhaho, Cabdiraxmaan, wuxuu qaadaa hidisidayaal yar oo aan badnayn marka la barbar dhigo midka X-ka. Tusaale ahaan, haddaad nin tahay oo aad chromosome X iyo Y wadato, aragti dhahaysaa jirto, chromosomka X-ka ah ee wuxuu qaadaa wixii gaari indhatare uu qaadi lahaayoo kale.
Cufkiisa.
Cufkiisa. Chromosomka Y-ga waxaa la dhahaa waa meesha bini'aadamka laga dhiraandhiriyo oo waxa uu wada ma dhumaan. Xasuus ahaan ma dhumaan. Waa meesha ugu weyn ee bini'aadamka tixraaca jiinka laga raadiyo nasabka, laakiin wuxuu qaadaa kooban. Marka waxay la mid tahay sida adoo xoogaha lug jiiska ah oo kale markaad nin tahay. Meesha gabadha iyo wiilka uga soconana waa halkan. X dheer markaad ku tillaabsato, Y gaabanaad ku tillaabsanaysa. Laakiin gabadhu waxay la mid noqonaysaa, maadaama XX ay wadato, laba indhataree oo macluumaad qof wadoo kale la mid tahay. Si fudud maxay tahay marka? Sida fudud waxay tahay, gabadhu aabaheed waxay ka qaadataa chromosome X ama hidisidaha xa bay ka qaadata oo qaad weyn wado.
Wiilka waa kala sameeya, sooma?
Haa. Hooyadana waxay kasoo qaadanaysaa isla X-kii oo kale. Marka hal marba waxay isu keeni doontaa indhataree macluumaad ah oo ree abti ah iyo indhataree macluumaad oo ree aabbahay hal mar isu keeni doonta. Walaashaa marka waxay wadataa hal gaari oo buuxa oo nasabnimo ree aabba ah.
Aniga maxaan wataa marka?
Waa kuwa soo wadaa. Hal gaari oo buuxa oo nasabnimo ree aabba ah iyo hal gaari oo buuxa oo nasabnimo ree abtay wadataa gabadh.
Marka waxeedu waa complete.
Waxeeda waa complete. Adiguna waxaad wadan doontaa hal gaari oo buuxa oo weliba dhanka ree abtiga u janjeero. Sababtaas ma taqaanaa? Maadaama X chromosomkan ama hidisidahan xa ee aad wadato hooyadaa uu ka yimid, xogta wiilka uu mar walba wado tan ree abtiga ku badan.
Xagga dabeecadda ka hor iyo la falgelidda oo kaleeto.
Waan aadi doonaa. Waxaad wadataa hal gaari oo buuxa oo xog iyo hiddo iyo nasab iyo abtirsiimo ree abti ah Iyo gaari yaroo taxi oo reer aabbaha xog, gaari taxi oo kale xog lagu soo qaaday, dabadiis dambe la furay oo reer aabbaha
Labana tiro ku rumaadkoodii macawas.
Haa, yaa wadataa macnaha. Hadda maxal shaahidka soo ma garan horta adiga asxaabtaba. Marka laakiin waygan aad reer aabbaha ka keentay, xogta ku jirta xog dhunta ma ah, ma dhumayso. Waa xog aad u adag. Waxaa laga yaabaa inay isdaba jiitanto 3000, 4000, 5000 oo sano. Waa xog aad u adag oo aad loo ilaaliyo oo sanduuq madow ku jirto, password-o tiro badan ku xiran yihiin oo email aan la jabsan karin.
Yani waa jiilba jiilba kaa dhaxlaya.
Gaarsiiya. Laakiin fariimaha lagu qaado macnaha ma badno. Xogta ugu badanoo marka aad xambaarsan tahay oo muuqaal kale oo waxyaabo badan leh waxaad ka keentaa chromosome-kan X-ka hore abtiga ka imaanayo. Marka wiil waa abtigii, ma maqshay?
Waa maqlay maama Soomaalida dhexdeeda.
Soomaalida xagee ka keenta maahmahdan wiil waa abtigii? Markay lahaayeen wax badanoo waxay way u dhabagaleen, way u dhabagaleen, si ay u sharxaana maysan garan karin. Way u dhabagaleen, way u dhabagaleen, waxay arkeen wiilashu inay aada u shabahaan ree abtiga. Waxaa la yidhaahdaa, Cabdow, meeshan chromosome-ka Y ee yar ee calaanka ah marka si loo fiiriyo, laakiin xogtiisa ay password-ka xooga badan uu ku xiran yahay, waxyaabaha lagu jiido ama lagu qaado ama uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ahaa la dhahaa bidaarta, timaha dhaadheer oo dhagaha guduud ka soo baxa ama shafka timaha ragga qaar ku yeesho, garka oo kale iyo walxahaasoo kale u qaadaa la dhahaa marka. Iyo sifooyin kooban.
Xagga go'aanada ka waran iyo kartida iyo maaragtay adayga iyo hal abuurka iyo maaragtay waxyaabahaas firfircoonida iyo Geesinimada
Waa waxaan un la dhaxlay wax waxaan la dhaxlay wax un ka mid waaye, moogtahay. Qofku marka waa lagu dhex arki doonaa sifooyinka ree aabbaha iyo ree abtigaba si isla eg.
Gabadhi maxay la gaartay maanta? Waxaan ogaano.
Gabadha marka Haa, gabadhii aan rabnaa marka inaan
Si gaar ah labo gaari oo xamuul ah Haa, okay.
oo macluumaad labada ehel ah. Waxaa arki doontaa gabdhaha, Cabdow, marka ay guryaha joogaan, gabadha ree abtigeed way jeceshahay, ree abtigeed way jeceshahay, way u dhowdahay. Abtiga xanuunsaday ay tiraahdaa, habaryaraasaan aheed ay tiraahdaa. Dadka oo habaryaradeeda ay dhaleen ama abtiyaasheed ay dhaleen sibay ugu dhowdahay, hooyay ku dhex lifaaqan tahay.
Habarir waxay u badantay inay hooya tiraahdo.
Tiraahdo. Ma taqaannaa ree aabbihiina sidii oo kale, aabbayaasheed oo ma taqaannaa adeeradeed aabba la dhashay, waxaa laga yaabaa inay aabba ugu yeerto. Wiilasha ilma adeeradeed oo kale aaday u jeceshahay. Marka waxaad xiriirinta way ku badan tahay. Marka waxaad moodaa qof labadii meeloodba si isla eg lexjeclo ugu leh.
Waxaan xasuustaa inaan maanta ku xasuusto ku faraxsanan gabadha abti u ahay. Waddanka meel ka baxsan ay joogtaa, laakiin markay timaado magaalada waxay ka bilowdaa qaraabo salaan. Abtiya tagay, eeja u tagay, habarwey u tagay, awowey u tagay, in abtiya salaamaya. Ma baxda gabadhaas iyadoon qaraabada lugta marin. Markaa kadib haddana ay u imaatay magaalada ay maaragtay guda gashaa.
Lexjeclada ku badan oo labada qaraabo ah. Laakiin waxaa laga yaabaa inaa aragtid wiil ama ay abtiyaashiisba isku dhacsan yihiin ama adeeradii isku dhacsan yihiin ama ilma adeeradii, leanno sinjigan uu wado midkood kuma badno. Waxaa laga yaabaa waxaa kugu badan hidisidaha ree abtiga. Marka waxaa laga yaabaa inaad abtiyaasha iyo habarada iyo waxaas inaad la falgasho aysan ku dhibin, maadaama dhiigoodii aad wado. Adeerada waxaa laga yaabaa inaad isfahmi waysaan. Maxaa wacay? Waxaa laga yaabaa jiin aad wada laheedeen ayagana laga helo, adigana lagaa helo, oo chromosome Y-gooda lagu soo qaaday, adigana chromosome Y-gaada lagu soo qaaday, oo dabeecad xumo ah oo qallafsanaan ah oo is afgaran waa labadiinaba inaad xambaarsan tihiin. Marka waa isu imaan doontaan, howlaa isku qabsan doontaan. Waxaa isfahmi wayn doono hidisadaha kugu jira ee chromosome-ka Y aad ku heshay ee qallafsanaanta reer hebel ah iyo adeerada isla chromosome-kaasaa ku jira, sooma qallafsanaantoodii. Marka is afgaran waa aydan dhex mari
Marka koronimada lagu jiro iyo caruurnimada iyo saameyntaasi jirtaa, mise markii la weynaado la caqliyeysto?
Markii la weynaado. Marka la weynaaday yay imaanaysaa. Aan wax kale mar kale dib u noqonaa oo Cabdiraxmaan, si dadka xoogaha jilic hadalkan loogu fahmo.
Mawduucan aad buu xasaasiya, waan adag yahay runtii.
Chromosomeska aan ka soo qaadno maraakiibta waaweyn ee badaha dhex taalo oo ma taqaannaa Maraykanka iyo ay leeyihiin oo kale. Waxaa cajaa'ib leh oo Ilaahay khalqigiisa walxaha marka la barto, yacni tadaburka keena iyo waxaa ka mid ah Labada chromosome oo X gabadha ay leedahay waa sida laba markaboo waaweyn oo diyaarada xambaaro oo badda yaalloo kale. Waxyaaba marka cajaa'ib kale waxay tahay genomes ama allelesna waa la dhahaa. Markabkan korkiisa tirooyina ku qoran, diyaarad walba waxay fadhiisataa number ayada ay leedahay.
Iyo calaamado gaar ah.
Iyo calaamado gaar ah. Jiinka sida u shaqeeya si guudba, ama X ha lagu wado ama Y ha lagu wadee, jiin walba wuxuu fadhiistaa god Ilaahay ugu talagalay. Mathalan, jiinka mas-uulka kaaga ah sida timahaaga ay noqon lahaayeen iyo jiinka mas-uulka kaaga ah lafahaaga intay dheeraan lahaayeen isma dhadhaafaan. Macnaha, mathalan, jiinka lafahaaga iyo nin dheer iyo nin gaab intaad noqon lahayd, dhirirka lafahaaga ka shaqeeya iyo growth hormoneskaaga, hadduu markabka chromosomeka oo hidisidaha weyn lambar 7 hadduu ka fariisan jiray, lambar 8 hadduu fariisto, oo midka timahaaga tima adag iyo tima jilicsan ay noqdaan mas-uulka kaagaha 8 fariisan jiray uu 7 usoo noqdo, wuu xanuunsan yahay qofka.
Marka dadkan dhaadheere koray ee garowga sameynaya, waxaa leedahay isbeddel baa ku dhacay jiinkoogii.
Haa, cudurro waxaa jira tirada ka batay oo la xiriira hababkan la xiriiraa jira. Waxaa jira cudurro mataqaanaa geneskan iyo khalalka markuu ku dhaco iyo markay isdaba maraan khaladaadka ku dhaca ay ka mid tahay. Marar baa marka waxaa dhacdo saddex khaladaa mid dhici karo, marka saddexdana cudurraa ka imaado. Mar waxaa laga yaabaa positionada ay fariisan jireen inay isdaba maraan oo sida linekaha oo fariisan jireen, consequenceska yaa la dhahaa, sida faraha oo kale. Tusaale waa mithaal qurxoone. Suulka badanaa wuxuu maraa geeskan, faryartan geeskaasay martaa, fartan yar suulka meesheeda ma imaado. That means Ilaahay ha ku khalqo oo khalqi Ilaahay oo complete dhex socda, laakiin geneska faraha mas-uulka ka ah waxay haystaan hab nidaameed iyo hab number iyo hab ah in farta bidix, farta yar ay mar walba faraha corner u jirto oo ay faraha is wada xigaan oo suulka dhinaca uga baxsan yahay. Hab waaye. Marka waxaa laga yaabaa hadday geneska isdaba maraan oo meesha booska uu fariisan jiray boos aan ahayn uu fariistay hiddahaas, khalqiga qofkan inuu ku dhaco modify, sida dadka faraha roqolaha kule, sida dadka faruuran oo kale. Waxaa laga yaabaa jiinka dhaqaaqa booskiisii uu ka bedelmay in qofka muuqaalkiisa ay defect iyo saameyn ku yeelaan.
Waa isbeddel abuuritaanka.
Yaaba dhacayaba, yaaba dhacayaba. Waa sababta hooyooyinka markay uurka leeyihiin aan daawo walba loo siin karin, leanna daawooyin waxaa jira jiinka saameyn ku yeesha. Qodob soo qodobkaas maaha. Maraa waxaa dhici doonto, Cabdow, Looga ilaaliyo radiationka iyo wax lamidka oo kale.
shucaaca iyo looga ilaaliyo.
Mar kale waxaa dhici doonta jiin jiinanka ka mid ahaa dhumi doono.
Oo la weyn doonaa gabaxa.
Waaba dhumi doonaaba intuu khalqigan iyo nidaamkan socdo. Gene mutations waxa la dhahaa jiro, jiinkan wuuba dhumayba.
Dabeecad ahaan
Exampleka ugu fiican oo aan soo qaadan kara marka, cudur waxaa jira la yihahda hemophilia. Hemophiliaha waa xanuunka qofka biniaadamka dhiigga xinjiraha mas-uulka nooga ah waay, dhiiggeena xinjiraha u sameeya waay. Waa jiinka yacni mas-uulka nooga ah dhiiggeena inuu xinjiro yeesho. Dad ayaa waxaa ka dhumi doona jiinka mas-uulka jirkeena oga ah inuu xinjir sameeyo. Canuga marka waxaa dhalan doono aan jiinkaas markuu abuurmayay uu kasoo dhumay, ama fayrisi ha ku dhaceeno, ama hooyadiis markay uurka leh daawooyin khaldan ha cunto, ama wax cun ha jireen. Mararka qaarkood Ilaahay qadartiisaba jiinka jiirkeena inuu xinjiraha u sameeyo mas-uulka u ahaa yaa dhumaya. Waxaa dhalan doona qof aan jirkiisa inaba ha yaraato xinjir lahayn.
Marka haddii qofka dhaawac gaara, sidee jirkiisa dhiig?
Waa de waaba la yaqaanaaba, soo maahan? Qofkan wax kale iska daa, xataa cadaygiisa, cadayga dadka caday taxadirsana loo cadiyaa, cidiya xataa inuu iska jaro, fiidu cidiyaha ka jarayaa, lama gudi karo qofkan. Qofkan waa qof inkastoo asaga laftigiisa uu heerar kale Wax yar hadday saraan dhiigbaxa u dhimanaya.
Dhiiggaa laga ilaalinaya yani. Marka dhiiggiisa plasmadii maa ku badan marka?
Jiinkii samayn lahaa clotting factorska ama walxaha jiirka dhiigga u yeeli lahaa xinjirta, jiinka samayn lahaa yaa markuu abuurmayey.
xinjirowgii, Marka dhiiggiisa waa biyo miya?
Dhiiggiisa waa bibiyo. Wax kalan laakiin kuu sheega waa soo jiidasha leh. Meeshana waxaad ku garanaysaa gabdhuhu inay ka nasabsan yihiin wiilasha walaalahooda. Xanuunkan gabar kuma dhaca, Cabdow.
Jirkoodana waa ka caagan yahay miya?
Gabar hemophilia qabta ma joogto adduunka.
Subxaan Allah.
Sababta mataqaan? Gabadhu XX maadaama oo ay wadato, hal mara waxay heli doontaa chromosomekii aabbo
oo Y ahaa.
Oo X ahaa.
X ahaa.
Oo xinjira samayn wato. Hadday xataa hooyadadkeeda uu cilad lahaa, midkii aabbay xinjiro ka isticmaali doontaa. Haddii kan aabbaha uu cilad qabo oo aabba hemophilia qabo uu dhalayna, kii hooyay u baxsan doontaa. Mar dambe, mar hore marka waa ka dhudhuumanaysaa, ma fahanta adiga? Laakiin wiilkii
Wiilkoo soo taagan yahay.
Wuu soo taagan yahay. Gabadhu marka waxay wadataa laba chromosome ama laba hidisido. Waxay wadataa midna uu dhiigbax wato, midna uu xinjiro samayn karo.
It means hadday dhiig baxdo, dhiiggeedii si iskiisoo dabiici ayuu
Iyo u xirmaayaa. Marka hooyo waxaa ku dhali doonto wadato chromosome X ah oo dhiigbax wado iyo chromosome caadi hoofiyo wadataa ku dhali doonto. Adiga markuu Ilaahay ku abuuraya, marka waxay kugu xiran tahay kee kugu soo hagaaga adiga. Haddii kii dhiigbaxa uu kugu soo hagaagay, wiilka wuxuu noqon doonaa wiil dhiigbaxa oo aan dhiiggiisa xinjiro lahayn. Gabadhu marka ma ku dhaca, almuhim gabdhaha cudurkan kuma dhaco.
Raggaas dhiigooda aan xinjiroobaynin, ma laga yaabaa inay dhexal ahaan ugu gudbiyaan caruurtooda?
Waxay wadi doonaan gabar ka gabar iyo gabar ka gabar ay wadi doonaan. Horta wiil kastaa aabihii kama qaado xinjirow la-aanta, aabihii hooyadiisu ka qaada.
Hooyadu ka qaada.
Tusaale kaba soo qaad, aabbahaa hemophilia uu qaba, dhiig muu ceshan karin. Dadka aan wuxuu ahaa dhiig celin karin uu ahaa. Aduu ku dhalay, dhiigbax aabbaha uu qaba jiro kuguma dhali kara adig, sababtoo ah chromosome X lagu qaada aan kuri dhiigbaxa. Chromosome Xna aabba kamaba heli doonta adig, waayaad ka heli doontaa. Hal waayo fiyooba ku siin doonaa. Meesha marka xanuunkan laga qaado waa hooyo. Hooyo hadday xanuunkan la nooshahay, ma soo bandhigto. Toori haddaa ku sarta xataa dhiiggeeda wuu xinjiroobayaa, laakiin xanuunka jirkay ku haysaa.
Laakiin haddii Mucjisada Ilahay.
Receiver la dhahaa. Way qarinaysaa.
Kuma dhacayo iyagii.
Kuma dhaco, way haynaysaa, laakiin waxay sugaysaa ilmahay dhali doonto. Gabar hadduu yahayna waxay ku dhihi doontaa, "Maandhaay, qaado oo xambaar oo wiilashaada oga tag," bay ku dhihi doontaa.
Waa hadiidan iga guddoon.
Haa, hadday wiil dhashana waxay dhihi doontaa, "Hooyo, waxaad qaadataa jiinkan dhiigma sameeyaha ah," ma garatay? Marka haddii marka maraakiibtan aan mithaalka oga soo qaaday gabadha, marka waxaan dhahnaa laba markabo waaweyn ee isbarbar dhigata oo ree aabihiina macluumaadkii iyo diyaaradihii iyo xogtii oo wadaa, ree abtigina way wadaa. Laakiin maraakiibtaas badda fadhida haddaan kasoo qaadno, wiilka wuxuu isbarbar dhigi doonaa hal chromosome oo kasoo weyn oo markabka gabadhoo kale leeg iyo markabkoo yariis eh macnaha. Laakiin waxa cajiibka waxa waaye markabkan yarka oo maraakiibta ugu yar oo Y-ga la dhaho wuxuu ka xoog badan yahay saddexdan markab oo kale oo waaweyn oo X-ka. Uu ka adag yahay bir ahaan iyo hidisida ahaan.
Marka Doctor Khaliif, oo farqi noocee ah ayaa u dhexeeya X iyo Y?
X Y wax kale u dhexeeya malahan. Horta marka koowaad labada waxay isleeyihiin hidisida ama waxaa laisku dhahaa chromosome. Keliya waxaa kala duwan cadadka gene ee ay qaadi karaan ama cadadka hiddo oo ay qaadi karaan. Oo annaga Y-gana ku shabahnay taxi oo kale, X-kana ku shabahnay sida inuu yahay gaari indhatare oo kale. Xogta ay qaadaan way kala badan tahay marka hore. Marka labaad oo kale, secureka ama xifdinta jiinka way ku kala badan yihiinoo Y-ga inkasta oo uu yar yahay oo chromosome yar uu yahay, haddana waxaan dhahnay xogaha ugu badan oo aadanaha xog iyo tixraaca aadanaha waxa laga fiiriyo waa Y-ga, oo aada waxaa ugu badan security-ga iyo yacni xogta uu xambaarsan yahay inay noqoto xog oo aada u adag. Waxaan dhahnay gabdhuhu kama dhaxlaan aabbayaashood Y, waxay un ka dhaxlaan waa X-ka. Marka si qoto dheer oo lana soo koobay haddaan u dhahno, gabadha aad walaalka tihiin waxay haysataa laba hiddo oo midna ree abti ka mid, midna ree aabba ka imaado oo isleeg, isku macluumaad, xog badan. Adigana waxaad haysataa xog badan oo dhanka ree abtigaa ka imaaday iyo xog yaroo laakiin birlab ah oo dhanka ree aabbaha ka imaaday.
Xagga cuduradoo kaleeto ka waran, wax saameyna ma jira u dhexeeya gabadha cudur ay kaga badbaadaysa ma jira arrinka ama hiddaha? Sidoo kalena wiilka ma jira isna cillado aan ku dhicin?
Cudurka ugu fiican markii oo gene diseaseska laga hadlayo, hemophiliada haddeer aan kasoo hadlayn oo kale ka mid ah cudurrada hidisidayaasha inta lagu dhex jiro dhaca. Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah xanuunada oo haddaa waxaan ku yidhi 46 chromosome iyo qolo walba leedahay.
Marka waxaa kugu yiri tirada hore o dhan waa laisaga mid, laakiin nambarka ugu dambeeyo yaa XX ku dhammaado ama XY ku dhammaada, soo ma? Hadduu qof ku dhammaado, ka waran XXX?
Maxaa dhacaya?
Ya.
X X X, saddex X.
Hadduu ku dhammaado, ka waran?
Muxuu noqonaya? Bini aadamnimada ka baxaya.
Ya.
Ka baxaya xadka bini aadamka ka baxaya.
Ku kale hadduu ku dhammaado, ka waran XXY?
Okay, muxuu noqonaya markaa?
Haddii qofka dadaa la arkay aan badnayn oo yacni aad nambarkooda u yaryahay, percentage ahaan ma xasuusta hadda, oo kromosoomyadooda ay ku dhammaadaan XXXY.
Waa rare, waa dhif iyo naadir.
Dad rare dhif iyo naadir oo Dadkaas waa dadka la yiraahdo khunhaha ama labeebshaha.
Xaggee kaga nool yahay adduunka?
Qofkan maadaama XX aakhir ah uu wato, sifaadka dumarka kasoo muuqan doono, maadaama Y na uu ku dhammaan doonana, sifooyinka raggina wuu kasoo muuqdaa. Waryaan ayaa ma la dhaho ya. Marka wuxuu yeelan doonaa sifooyinkii dumar iyo sifooyinka ragoo lamaanan. Waa laga yaabaa in uu ku yaro xoog bato midkood, laakiin dadaa la arkaan ku yiri. Dadkaas af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa labeebshi. Dad kaloo waxaa la arkay ku wada dhammaanaya XXX. Turner syndrome la dhahaa. Xilli hore oo hore yaa waxaa ku jajabaya gabarnimo. Gabar gabdhaha wax dheer oo kale u ekaanaysaa dadka, yacni marka gabar oo waxaa soo baxayso oo 10 jir markay tahay u muuqata 20 jir.
Oo da'deed ka weyn.
Da-deeda ka weyn oo xilli hore ay kasoo muuqato, yacni mataqaanaa wax ku oolnimo xagga muuqaalka ah.
Xagga muuqaalka.
Laakiin cilal wadato. Mental retardation ay wadataa, oo macnaha maskax ahaan.
Yani gabadhii oo 5 sano jirta da'deeda waxay u ekaanaysaa 20 jir.
Oo Oo kale u muuqanaysaa.
10 jir.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa secondary characteristics oo ama puberty characteristics, yani qaangaarka calaamadaha lagu yaqaan gabadhan, inay caada ku dhacdo, inay naas yeelato, inay waxaan ma ka muuqan.
Waxaa dhan ma laha, laakiin jirkeeda waa kora haddana.
Jirkeeda iska koraa.
Dadkan ciyaaraha naqliya waxay yidhahdaan ciyaaryahanada waaweyn oo caalamiga ah ee kubadda cagta ciyaara caalamka, yani da-dooda iyo muuqaalkooda isma lahan.
Kuwaas muscle hypertrophy inuu ku dhacaa laga yaabaa oo orodka tirada badan iyo exerciseka murqahan, laakiin caadi ahaan dadkaas waa dad caadi ah. Waxaan kusoo gabagabeynaa cudur waxaa jira Soomaalida ay aada u taqaano.
Intaan soo gabagabayn.
Oo jiinka la xiriir.
Cudurkaa dib aan ka sheegi doonaa.
Waay.
Su-aal badanaa noo yaala tusaale. Qofku isku si miyuu labada waalid uga dhaxlaa hidisidaha?
Haa, maalinta Ilaahay ku abuurayo waxaad haysataa 50-50 opportunity, laakiin waxaa jira isjiijiid u dhexeeya labada waalid. Isjiijiidkaasaan adiga ku saameyn doona.
Doodaha qaarna waxay leeyihiin 100%.
Haa, 100% waa wadanaysaa. 100% hooyana waa laga helaya DNA geeda, 100% aabana waa lagaa soo helaya. Laakiin saddex waxaa dhacda marka ilmaha Ilaahay khalqaya. Markaan geneska ka hadlayno, saddex waxay mid noqota, buugta qaarna laba isku soo kobaan. Marka midda labadahan qaadanaynaa, waxaa la yidhaahdaa labada qof inay isku barbardhacaan oo uu aad yeelato dabeecadihii hooyo iyo reer abti 50% iyo 50 reer aabba inaad yeelato. Qofaa kaa soo horbaxaya wuxuu ku leeyahay, "Ma ree hebel hebel baa niyow tahay? Maxaa kuu galay? Waa reer abtigi." Ninku yaqaana maahan, abtiyaasha uu yaqaanay.
Abtigaabuu laga yaaba inay yaqaan, waa run.
Uu yaqaanay.
Dhacda inta badan.
Wuu kaa hor imaana. Marka, "Maxaa ree hebel hebel kuu galo?" ku dhaha. Hayo, waa saasoo, waa ii reer abti, jidkaa iska siqaaysa. Mid kale haddana kaa hor imaana, "Hebel maxaa kuu galo?" kuleeyahay.
Kuu galay?
Waa adeerka.
Adeerka.
Marka markaasoo kale waxay waalidiintii isjiijiidkii u dhexeeyey waa isku garbadhaceen, qodob soo ma? Midda labaad waxa waaye midkooda wuxuu qaataa waxa la dhahaa dominance, midna wuxuu noqdaa marka la shiiqiyey iyo shiiqiyey waayo af Soomaaliya. 100% physically ahaan waxaad u ekaanaysaa reer abtiga, laakiin waxaa jiri doona dabeecado yaryar oo qarsoon oo aan aada usoo muuqanin oo ree aabbaha lahaan jireen.
Marka qaar waxaa laga yaabaa in la arko gabdho ilma abtiya iyo wiilal ilma abtiya oo isku eg eg.
Dee jiinkaa isugu tafanay. Markaan waxaa laga yaabaa hooyada inay noqoto qofka shiiqiye wax, aabbihiina la shiiqiyey. Micnaheedu marka ree aabbaha kuma dhalin ma aha, jiin jirkaaga ku jiro oo qarsoono laakiin aan kaa soo muuqanayn uu noqonaya. Waxaa laga yaabaa marka ilmaha aad adiga dhasho inay kasoo muuqdaan.
Marka waxaa
Tusaale yar.
Marka daawadaha intaad tusaale haysan, daawadaha waxaa leenahay ka walwalin haddii aadan hooyada u ekeen ama aabaha aadan u ekeen.
Arrintan ayadoo waxayba dhacday xilliga Nabiga sal alla alay slam.
Allahumma salli wa
Nin masiirsana oo imaaday suubanaha. Marka wuxuu ku yidhi, "Niyahow, gabar Carbeed oo gaduudanaan qabaa, Ilmo madoobaa dhashay, Nabi Allow. Marka ciddan waa la galow dhahay, mafahant? Nabiga sal ly slam xadiidkaas waa macruuf. Wuxuu ku yidhi, "Geel ma leedahay?" Haa ku dhahay, waa leeyahay. Midabkee leeyahay lagu yidhi. Waa geela dacar kale oo gadgaduudan uu yidhi. Wax midab kaloo kale ma ku jiraa? Haayoo, hala gaafan oo madmadoobaa ku jira. Marka wuxuu ku yidhi, kuwaan gaafan gaafka intay kala imaadeen? Odayga caraabiga hore baadiyaha wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa sinji hore oo geel hore awoyaashay lahaan jireen inay ka sinjisanayaan laga yaaba.
Tusaale uu fahmi karaa lagu sheegay.
Asagiyaaba macnaha keenayba mithaalkii, moogtahay. Marka waxaa laga yaabaa inaad u ekaato, waa qeybta dominansiga iyo shiiqihii la shiiqihii weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad ree abtiga u ekaato 100%, laakiin sinjiga ree aabbaha oo aad qarisay oo jirkaada kasoo muuqan waaya dabeecad ahaanuu kugu jira.
Marka awoowe iyo ayay abuulan abkow inaad u ekaataa laga yaabaa.
Ilmahaada u ekaanaya, ayeydaada afraad ama awoowahaada aabbaha dhalay yaa waxaa laga yaaba wiilkaada adiga saaka dhashan u ekaado.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Waxaad u xiisa badan, Doctor Khaliifo. Doctor Khaliifo, haddii la yidhi DNA-dii hidisidahaas waxaa lasaga egyahay ama looga wada sameeyaa 50 ilaa 100, 100% caruurta waalidku ay dhalaan ay ka sameeyeen oo waalidku ay ka dhaxlaan, ma laga yaabaa marka inay jiraan kala duwanaanshiyaha xagga heerarka caafimaadka ah iyo sidoo kale iska caabinta cudurrada? Ma lagu kala duwanaan karaa iyadoo ilmihii ay haddana yihiin kuwa isku mid ka ah xagga hidihii waalidka?
Waayahay, cudurrada caadiga ah oo matalan hergab ay ugu dhacay, malaria ugu dhacay, caadi taas wax oo lagu kala duwan yahay malahan. Meesha mushkiladda ka dhacda waxa waaye xanuunadan geneska lagu soo qaado. Geneska lagu soo qaado waa meelaha ugu cilada badan. Marka jiinkaas cudur uu soo qaaday oo hooyada oo kale aan kasoo muuqanin ma badno, aabbaha oo ama aabbaha aan kasoo muuqanin yaa laga yaabaa ilmahooda marka ay dhalayaan. Cabdu, meeshaan waxaan rabaa inaan sheego, waxaa la dhahaa adduunka hadda aan joogno waxaa la joogaa waxaa la dhahaa gene mapping. Gene mapping waxaa la dhahaa waxaa jirta, waxaa lagaa qaadayaa, yacni waxaa lagaa qaaday qofka. Way sameeyaan Yurubta qaarkeed, UK oo kale hadda ogahay dowladdeeda inay ansixisay. Waxaa la sameynayaa maalan waxaa la arkaya gabar iyo wiil ayaa lamaana ah, waa saaxiibo, inay isguursadaan ay rabaan, sheeka oo socoto. Intaysan isguursana waxaa leeyahay, niyo geneskanaga aan baarno inay cudurro hidisidayaal ah aan wadnay iyo in kale. Haddii la arko inaad gabadhan ay cudur wado oo hadhow ilmaheeda ku reebi karto, consultant yaa meesha waa lala taliyaa reeraha. Ninka waxaa la dhahaa, gabadhaani oo aad la socoto geneskeeda waxaa ku jira ilmaha wiilasha ay dhali doonto o dhan dhiigooda ma lahaan doona xinjiro, hemophilia ay ugu fiican hadda xasuustaa. Gabadhan isaga har ama Ama ha laguu daaweeyo.
Isaga har gabadha. Aha, marka sababta baaritaanka hore muhiim u yahay lamaanaha intaysan guursan.
Muhiimku yahay gene mapping ay dhahaan. Marka hadda haddii dadku baarbaaraanna way arki karaan. Marka wuxuu dhahaa gabadha waa inaa guursaan rabnaa, ballanaan galna, laakiin halii daaweeyo. Marka waxaa la dhahaa gabadha dhiiggeeda oo dhan lama wada daaweyn karo oo kromosomyada cilada lahoo dhan lagama wada bedeli karo. Waxaa lasoo qaadaa ugxanta gabadha. Gene mappingka lagu sheega marka waa mapkan caadiga ama waa qariiradan caadiga ah. Chromosome walba meesha uu yaallaa cilmiyan hadda laga daba teg. Waxaa loo tegi doonaa chromosomka wado cilada dhiigbaxa ama hemophiliada wadaa loo tegi doonaa. Kadibna waxaa laga soo saari doonaa halka jiinka ah oo dhibka wado, sida xabad tin cira ah oo iska gooyo oo kale. Laakiin Waa laga soo bixinaya.
Fasahaadkana meesha ku wada.
Laakiin meeshan waxaa cajiiba, haddii laga soo bixiyo xabadda ciradaheed meesha laga soo siibo, qaribaad ka weynaa dhacaysa. Lagama maarmi kara, soo moogid? Jiinkan la bixiyay hadhow qofkii ka jarnaanaysa haddana ciladu hadda wadaaba sababaa loo saaray, laakiin asaga dhan haddii meesha laga saara ka hor ciladu waa sii weynaanaya. Marka maxaa la samaynayaa?
Waa yaxtag eelna reeb waay.
Gabadha habaryarteeda loo tagaya ama gabar kaloo suuqa maraysaa lasoo qabanaya. Waxaa lagala soo baxayaa hal xabo oo jiinkaas ah. May fikrad horta hadda?
Waa fahmay.
Sababtoo jiinkan waxaan ku yidhi xabadda ciradoo kale meesha laga siibo lagama maarmi karo.
Laga maarmi karo, haa.
Gabar kala inta loo tago oo fiyow Oo jidka iska maraysa oo lasoo qabsado oo ugxanteeda lala soo baxo, yaa xabadii jiinkeedoo fiicneed lagala soo baxo, yaa gabadha ugxanteeda la gelinaya.
oo jidka iska maraysa.
Ilmaa marka lab lagu sameynaya, markaas kadib laga yaabo hooyadiis in loo soo raro uterkeedoo kale in loo soo raro. Marka cudurrada la xiriira marka laban bay mid noqdaan. Cabdiraxmaan, aniga waxaan kusoo gabagabeynaya cudurrada la xiriira jiinka ama gene disorder disease waa laga bartiireyn karaa, nolosha waa laga maareyn karaa, waa lala noolaan karaa. Qofka waxaa laga yaabaa noloshiisa inaysan halis degdeg gelin, laakiin kuwa aan lala noolaan karin waa marka chromosome weynaha ay cillad ku imaado.
Waa kuwa xanuunada ugu caansan Soomaalida dhexdeeda ee
Cudur waxaa jira, so waa tilmaamaya, markaan tilmaamo adaa ii sheegi doonta. Soomaalida waxay u taqaanaa ma aqaano, laakiin afka caafimaadka marka la joogo waxaa la Down syndrome. Xanuunkan marka Soomaalida waa tilmaamaya sifooyinkiisa. Indho yaryar ay leeyihiin dadkan, indho yaryar ay leeyihiin, sida jaaniiska oo kale u egyihiin, waa buuran yihiin, 99% waa timo jilicsan yihiin, hadalkana ma karaan. Meeshan waxaa ku taalla 81 ama 17 dadka calaacalahooda si oo Carabi ah ku qoran, ayaga hal xariiqa oo dhexda marto.
Aan iska fiiri horta gacanta.
Waxaa la yidhahdaa dhegta qofka, fartaada markaad halkan kasoo jiidda ishaada, fartaada waxaa la rabaa dhegtaa inay ku dhacdo. Ayaga intoo kale uu qofka maraya, banaankaasuu maraya, macnaha yacni dhagahoodaa yaryar. Marka xaafadaha iyo waxaasay joogaan, mana hadal bartaan, da kasta mental retardation ay qabaan, maskiin waaye, ma koraan, yani maskaxdooda ma korto. Marka maskax madax yaray leeyihiin, timo jilicsanay leeyihiin, indho yaryaray leeyihiin, fara gaagaabanay leeyihiin. 18-dan, 17-dan, ayaga 81 miya, 18-daas hal xariiqay ku leeyihiin.
Marka waxaa lagu tiriyaa dadka baahiyaha gaarka ah.
Dadka baahiyaha gaarka qaba.
Marka chromosomkii 21aad miyaa?
21aad mise 17aad?
Meelahaas.
Waa midkaa, waa runtaa, waad saxan tahay, waa 21aad.
Aha, dabcan.
Ya, 21aad waay.
21aad.
Marka chromosome dhan hadduu kaa dhumo, waana meesha ilmaha ugu badanoo hooyooyinka dilmaan, meesha ka dilmaan waa meeshaas. Ilaahay nimcooyinkiisa waxaa ka mid ah dilin badanoo gabdhaha dilmaan, waxaa laga yaaba inay ka xumaadaan markay dilmayaan, ama qoysas badan inay yidhaahdaan, "Allah, ilmaha naga dilmay." Ilmaha abuurkiisa koowaad markuu bilaabmo, haddii kromosoomyo khalad ah ay dhacaan iyo abuurka, ama maalmahaas oo kale ay gabadha qaadata daawooyin, ama intay xanuuna ku dhacaan, khalqiga ilmaha uu khalkhal ku dhaco oo kromosoomyada qaar ay halaabaan, ilmahan 99.9 inay dilmaan u badan tahay.
Aad ay u badan tahay.
Aaday u badan tahay.
Soomaaliya dhexdeeda sheekooyinka caafimaadka waxaa arkaysaa hooyooyin 14 sano, 15 sano, 20 sano dilan ku socday oo markaa soo lama dhihi karo.
Oo dildilmaya.
Marka ha dilinka soo maaha dee, waa tacab dhan oo khasaare oo
Tacab khasaare wuu yahay. Marka dhakhaatiirta gynecologistka u daynayna, waxaa laga yaabaa inay wax kala jiraan oo wixii la dhihi jiray dhiigoodan margin ahayn iyo anti D injection, waxaasaa laga yaabaa inay u baahan yihin, laakiin taan hadda naga daba socon. Marka lagama samata bixi karo markuu hidisadaha kaa halaabo, laakiin hiddaha markuu kaa halaabo cudurrada kuu tirinaya. Cudurka waxaa ka mid loo yaqaana albino, dadka timaha indhaha gudgududan maartay oo maqaarkooda midabka uusan lahayn. Qofku waa joogaa, wadankuu joogaa, waa nool yahay oo mataqaanaa wuu ilmuu dhalaa, wuu shaqaystaa, wuu nool yahay, laakiin cilada haysata maxay tahay? Maqaarka jirkiisaan samaysmi karin, colorka yaan u samaysmi karin, albino.
Albinaha.
Waxaa ka mid ah hemophiliada aa kuu sheegaya, waxaa ka mid ah dadka faruurnaado oo kale. Waxaa ka mid haa marka jiinka waxa la xiriiro, waxaa laga yaabaa qofka dhibba ha ku qabo, laakiin inuu ka bartiirayo, laakiin hidasidaha weynaa hadday cilada kaaga dhacdo, waxay u badan tahay inuusan qofka ka survive karin. Marka Ilaahay baan og sawaabta.
Ma jiraan wax hidisida oo caddaynaya kartida iyo weliba sidoo kale hal abuurka oo gabadha iyo wiilku ay ka dhaxli karaan waalidkooda?
Jawaab mayda u baahan. Qof walba wuxuu wataa sifooyinka ree abtigii iyo ree aabihii. Soomaalida hore waa meeshay ka dhihi jireen, marka wiilkaaga maalin buu hiilkaaga baahan yahay.
Ma jirto miyaa leedahay hibo gaar oo qofkan isaga
Oo zero ka bilaabanaysaa? Maya. Laakiin waxaa jiri kara experience and learning wax la dhaho. Waxaasay dadka isku khaldaan. Hiddaha aad dhaxashay waa hiddaha aad dhaxashay, laakiin nolosha experience ee aabbaha iyo hooyada aqoonin bay ku bari karaan, waayo aragnimay ku bari karaan. Maalan waxaa laga yaabaa aabbo iyo hooyo aan weligood qof bukaan qalin inay ku dhaleen, weligood aan pilot noqon, weligood aan guri dhisan. Adiga learningkan experiencega wuxuu ku bari karaa skill cusub, laakiin waxaad ku garanaysaa wax adiga kuga ekaa inay yihiin. Ilmahaada ugama tegi doontid adigan. Example, haddaad oo pilot diyaaradeed ahaa, markaad oo ilmahaaga aad dhimatid, ma automatical ama ilmo laysan pilot aan u baahnayn ma dhali karta adig?
Laakiin dabeecadda iyo dhaqanka iyo dareenka
Taas waxaan kugu yidhi 100% qof walba waxa uu ku hubaysan yahay waa waalidiinta dhalay: caqliga, dhirirka, gaabnida, fulinimada, geesinimada, deeqsinimada, bakhiilnimada, Codka, muuqa, saanta, fakerka, caqliga, doqonnimada, mataqaanaa labiska iyo xaragada, dacjiifka, waxaan aad wadato dhan waa
Codka iyo hadalka waran. Nadaafadda iyo xaragada.
Waxaasoo dhan wax waarid aad ka dhaxasho waay, laakiin experience ayaa yeelan karta.
Wow, cajiib. Waa hagaag. Maxaa saaladana kusoo gabagabayso?
Waxaa kusoo gabagabayn lahaa inaan uu dee nin walba fahmo walaashii inay ka nasabsan tahay.
Maadaama markii gaari indhatare iyo mid yar oo taxi aad isbarbar dhigato, ay laba indhatare baakimini karto. Marka waa iska sheekooyinka mirajanna sheeko u dhowo. Gabdhahaas marka inay xagga ree abtiga iyo xagga ree aabahaba inay isla helaan jecel yihiin oo isku balance gareeyaan oo u wada qalbi nuglaadaan, waa wax mar kale la xiriiro khalqiga hidooyinkooda ama DNA-gooda wax la xiriiro. Saasaan kusoo gogoyn lahaa, Cabdiraxmaan.
Aad mahadsan tahay, Doctor Khaliif. Intaa ayaan jeclaan kusoo gabagabana barnaamijkeenii. Waa inoo kulan kale, xalqo kale. Inta ka horeysa, saaxiib yaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin, nabadgelyo.